Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada channelkeena Caasheen Shay Family. Asxaabteyda sharafta leh, horta marka hore awalan waxaan idinkugu mahad celinayaa subscribe-ka iyo maxaa la dhahaa commentiyadiina quruxda badan. Haddii aad walaal i daawanaysid aad subscribe ii saarina, please fadlan walaal subscribe ii saar, aad ayay ii caawinaysaa subscribe-kaaga. So marka barnaamijka aan ku gudagallo. Xaq Ilaahay, war Soomaaliya, saan xaq Ilaahay miyaa? War horta intaana videoyada idin tusin, saan xaq Ilaahay miyaa? Ninkan wuxuu gabadhan ku sameeyey xaq Ilaahay miyaa? Naag intuu la guursaday, markay maseertayna uu intuu dowladda u tagu yiri way waalan tahay oo caruurtii rabaa inuu ka qaato. War ummadaaneet hore soomee soo Islaam ma ahan oo soo diinta Islaamka lama haysto oo saa maxay tahay? Silaca maxay tahay? Waa Mareykan, waa Minnesota. Bal videogan fiirsada.
Soomaaliya maxkamadu heystaa, ilmuu rabaa inuu iga qaato. Waa lii caawiyo, garabaa lii siiyo. Ilmaheyga saana lii wareerinay, saanaa liiga dhigay qof waalan miihi. Hilibka xanuuna iiga jiro, xanuuna liiga geliyey. Soomaaliya taas waay waxa lii leeyay, way waalan tahay. Ilmaheygu maxkamadu heystaa, way waalan tahay dhooya, naag kale u sharaxan yahay. Inuu qabo, inuu qabin, naagu qabaa lii dhooya. I don't care, ani maxayban igama gelin naag la qabo. Ilmaheygaa rabaa inaa haysto. Soomaaliya please garab aa lii siiyo, aniga waa lii xaasidooyahay, lii waalaa la rabaa. Soomaaliya garab i siiyo, ilmaheygaas layga qaadaa la rabaa. Hooyo ma waalanahay aniso? Hooyo macaan ma waalanahay qalbiye? Waa kaasa, ani ma waalni. Maxkamadu ii haysta, ilmaheyga inuu iiga qaato uu rabaa. Daarti jaasaboodka iska titir, laakiin Maxamedow ilmaheyga ii dhaaf, waa i xumaysa. Maxamedow ilmaheyga ii dhaaf, waa iska haystee. Maxamedow ilmaheyga ii dhaaf. Hooyo, love you. Timaagisaa maxay u yihiin hooyo? Soomaaliya ay caawiya. Hadda booliiska laygu soo diraa, gurigeyga in layga jiitaa la rabaa. Inaan magaalo tuulaa iska aadaa rabaa. Hadda aan iska soo joogo inta gurigeyga layga jiida lahaayo, ilmaheyga layga dhex bixin lahaa. Ani ma xanuunsani, ilmaheyga cunto u karsa. Wadankan sharci kama jira miyaa? Nin hadda mentalka ka socdaa la ii soo diray, Farxiyo iyo ninkii ilmaha iga dhalaa ii soo diray. Soomaaliya ii kaca, ilee waalaa la rabaa, maxkamadaa lii heystaa, ilmahaygaa la qaada rabaa. Ninka maxkamadu heystaa bisha 5teeda maxkamadaa leeyahay, maxkamadaa liiga caawiyo, inuu ilmaha iiga qaato rabaa. Ani wuxuu igu dacweynaa ma aqaani, ani ma xanuunsanin, dhakhtar waa isoo caddeeyay inaan xanuunsaneen. I don't know wuxuu igu dacweynaayo, ma garanayo ilmahayga inuu.
Minnesota horaan u dhaha, ani waxaan Ilaahay ka baqaynina buuxaan, xaaraan cunooyinaa joogaan meeshaas. Waa meel iskugu baalkiyay qabiil. Gabadhaas hadday qabiil leedahay, guys, qabiilkeeda u istaagaan, because waxaanoo kale qabiil ay tegaysaa, qabiil ay tegaysaa. Lawyeringtaneetoole oo wada xaaraan cunayaasha ah oo qofkii lacag uula imaado mase qabiil uula imaado caawinayo oo maxaa la dhahay miskiintaas madaxa intay u istaagaan ilmaheeda inay ka qaadaan ay ka saxiixaan. Ilaahay musiibaha in ku rido. Ani Minnesota gacanaa u taagay, ani meeshaas gacanaa u taagay. Iska daa inaa Minnesota degee, xitaa marti ahaan uma aado meeshaas. Ani waxaan ku nacay le xaaraantaasi iyo maxaa la dhahay waxay ku shaqaystaan meeshaas. Musiibooyinaa joogaan, okay? Waa meel Soomaaliya waxba ma dhaanto, qabiil iyo balaayo iyo qashin iyo qurun ay meeshaas ku baalkiyeeyaan. Ilaahay masiibo kugu rid. Naag intuu la guursado markay maseertana wuxuu yiri naagtu way waalantahay. War anigana hadda ka horo kii ilmaha iga dhalay intuu isoo waca Minnesota markuu aado waayaa, markuu meelahan joogo wuu qumanaa oo lacagta xitaa ilmaha caruurta child supportka waa looga soo goyn jiray. Markuu Minnesota aaday intuu isoo wacuu yiri, soo ma ogidnaayaa inaan lawyer qabsan karo? Ninaa guursata cadaan ee ilmahaygana ma rabin nin cadaan ee maxaa la dhahaa inuu uu adeer u ahaadaa. Bal cadaan iyo madow waxaan guursada shaqo muu ku leeyahay? Soo ma ogid lawyer inaan qabsan karo meeshaanaan joogo, igu dhahay, oo aan dhihi karo ilmahayga naagtaasetoona uma fiicna, ilmahayga maxaa la si fiican uma hayso ilmahayga, saas waaye. Dhibaato inaan kaa sheegi karo oo ilmaha aan kaala wareegi karo soo ma ogidaa la igu dhahay. Wallaahi inaan wax kale ku dhihini, bilaahi waxaan ku dhahay, lawyer maxaa lacag kaaga baxe? Maxkamad maxaa lacag uga bixine? Ilmahaaga ma rabtido? Wallaahi ilaahu haddaan wax kale ku dhahay, videogan wuu arki doonaa. Afka jeegada imari kaalaan ku dhaha, abuu gaariyaan kaaga buuxina saddexdoodaba, saddexdoodaba anaa gaari kaaga buuxina. Nin asagaba maxaa la dhahay nolosha ka dhacay oo asagaba daroogo iyo alkuliste iyo balaayo iyo qashin ku jiro, markuu anisaas intuu igu goojinayo Dad qaarkood haddaa ah intaan soo fadhiistaan soo ooyin lahaa, wallaahi inaana ooynayni, bilaahi. Recordkiisaa ogahay, ilaa al-aan inuuna sharci weyn xitaa qaadanina ogahay, inuu 22 jeer xabsi u galu aa ogahay, inuu asaga sharcigiisa waxba oo maxaa la dhahayay toole hal Maraykan uu ku dhex taagan yaha ogahay, oo goorta lasoo qabtaa birta dheer laga ridayaa ogahay. Nin saas aan markaan ii goojinayo, afnayga ma badiyo, sharciga ma yaqaano. Meeshaa doontid ka dhacan ku dhe, lawyerkaa doontid, kuwa Mareexaanka meeshaas joogo soo qabsaan ku dhahay, kan ugu sarreeya kasoo qabsaan ku dhahay, balaa aragtid in aan waxa iga qaadi kartide. Marka Minnesota la sheegayo waa meel musiibooyin iyo xaaraan cunayaal iskugu imaadeen. Dad fiicanna way degan yihiin, laakiin 90% waxaa waaye dad wada xaaraan cunayaal ah oo xaaraan ku wada shaqaysta oo Ilaahayba ilaabay oo aakharaba ilaabay. Dadkaasaa meesha ka buuxaan. Qabiilaa laiskugu goojinaa, waxaa laiskugu goojinayaa maxaa la awood, luuqad. Waxaan ku dhahay meesha Muslim inuu joogaba shakiya kaa galaayo. Bal maxay taasaas? Ninkii child supportkiisa baxsanaya state kale markuu deganaa, maalinkuu Minnesota lugta dhigay aa ugu dambeys. Waxaa la yidhi, "Wariya, naag aadan qabin sidee lacag u siinaysaa ayadii ilmaheeda?" Xitaa waxaa laigu goojinaya, commentiyada laigu soo qorayaa, waa daduu midhaa usoo sheekay no ilmaha adeero mar dhow anaga ku imaaneyno anaka maxaa la dhahay sharciga. Marka adduunkan joogno waa saas. Maraykan naagaa awood badan yaa lagaa dhaadhicinin. Faarax wuxuu doonuu sameynaya. Faarax Ilaahay wuu ka furtay, wax allaal wuxuu doonuu sameynayaa. Waa waalan tahay qofka qof kugu soo horreey, kugu soo sokeeyey oo ilmaha kaa dhala hadduu dhaho way waalan tahay, oo mindha adoo ilmaha canaananaysid mase ilmaha wax dhehaysid uu kaa duubo, intaasaa kugu filan ilmahaad in lagaa qaato. Ilaa qof Ilaahay ka cabsanayo ma ahan. Marka Ilaah ha u saqiro gabadhan, Ilaah ha u saqiraan leeyahay. Wallaahi bilaahi, waa maxaa la dhahaya, waa nasiib darro hooyo Soomaaliyeed oo oynaysa oo maxaa la dhahay naag intuu la guursaday asagii ayadiina markay maseertayna uu leeyay way waalatay. War Ilaaha ma yaqaanaa miyaa dadkan? War miyaysan aakhare idinka dambeynin? Waxay leedahay asagii iyo Safiyo, asagii Safiya ii tashteen, caruurtay rabaan inay iga qaataan. Safiyadana waxaa u maleeyaa, saan u maleeya, waa musiibada guriga gabadhan kala dumisay oo ninkeedii ka qaadatay oo haddana u heegan ninkii inay la baalkiyeysa caawiso si uu ilmaha uga qaato ee ayada u hayso ilmahaas ayadoo madax ka garaacda. Already ii sawirmayba ani eeda ilan waa arxan dare. Marka gabadhana u duceyna guys, calaa kulli xaal Ilaahay inuu maxaa la dhahay u fududeeyo, Ilaahay inuu maxaa la dhahay ilmaheeda u daayo oo ninkaaseetool xaqa kasoo if, inuu Ilaahay xaqa kasoo ifiyo ninkaas. Inuu kaa jaazinayo soo ma ogid? Soo ma ogid inay qabri ku sugayso? Wallaahi bilaa meeshaas gacanaa u taagay ani, meeshaas ma aragtay, gacanaa u taagay. Guys, please subscribe, comment, waxa kasoo bixiya. Bal barnaamijkan waxaa qabtiin kasoo dhaha. Please share gareeya gabadhaa sida loo caawiyo. Please u share gareeya gabadhaa sida loo caawiyo.